Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa ay ka furtay kulanka wadatashiga iyo ansixinta buugaagta waxbarashada aasaasiga degdega ah iyo hagayaashooda macalinka ee heerka saddexaad iyo heerka afraad. Kulankan wadatashiga ah waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka mid ah wasaaradaha waxbarashada dowladda, heer federaal iyo heer dowlad goboleed, bahda waxbarashada, xubno ka socda dugsiyada dowladda, khubaradii wax qoray iyo macallimiin madax bannaan. Agaasimaha waaxda horumarinta manaahijta Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Xasan Mukhtaar, ayaa ka warbixiyey labada maalin uu socon doono shirkan, waxyaabaha looga hadli doono iyo heerarka kala duwanaa ay soo mareen shirar ka horreeyay.
Waxaan u taagannahay ama aan u fadhinaa howl muhiim ah, ummaddeena muhiim u ah. Howshaan horey u soo socotay, waxaan u malaynayaa waxaan iskugu imaanaynaa wadatashigai saddexaad ama kii afaraad uu ka noo noqonaa. Maanta waxaan u taagannahay inaan ka wada tashano waxbarashada asaasiga ee degdega ah. Marka laga soo tago waxbarashada caadiga ah oo formal educationka, marka laga soo tago, waxaa ogtihiin wax ardaydeena tiro badan ama ilmaheena waxbarashada gaara tiro badan inay dugsiyada ka maqan yihiin, da'dii waxbarashadana inay dhaaftay.
Professor Mahdi Isaaq Maxamed oo ah maamulaha mashruuca buugaagta waxbarashada aasaasiga ah oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay mashruucan in loogu talagalay dadka waaweyn ee waxbarashada ka habsaamay sabab kasta ha ku timaadee.
Adiga dhowr bilood ka hor, waxaan filaa 2 bilood, 3 bilood ka hor, inaan sidaanoo kale aan isugu nimid barnaamijkan la yidhaahdo WAD ama waxbarashada asaasiga ee degdega ah ee qaranka Soomaaliyeed ugu talagalay in ubadkiisa ka maqan isku fasallada ee la rabay inay fasallada ku jiraan in fursad loo siiyo mar labaad inay waxbarasho ay helaan, waxbarasho uu nidaamka dowliga ah, dastuurka qaranka, xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed ee ardayga uu leeyahay ay u qirtay oo ah inay waxbarasho ay helaan ilmaha Soomaaliyeed xaalad walbay ku jiraan. Waan ognahay waxaan soo marnay duruufo badan, waxaan marnay burbur, weli waxaan ku jirnaa kabashadii.
Kulankan wadatashiga ah oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ayaa la qorsheeyay inuu ka socdo magaalada Muqdisho muddo 2 cisho ah, iyadoo ugu dambeyn lagu ansixin doono buugaagta waxbarashada aasaasiga degdega ah. Liibaan Cabdi Cadow, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.